Magaalada Garowena, maamulka gobolka Nugaal iyo xubno matalayay sarifleyda magaalada Garowe ayaa kulan wada qaatay, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xakamayn lahaa sicir bararka aadka u saameeyey bulshada. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Garowe wariyahayaga Siciid Sona.
Halkan oo ah xarunta gobolka ee magaalada Garowe waxaa shir ku yeeshay sariflayaasha magaalada Garowe, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Puntland. Shirka waxaa ka soo qayb galay inta badan sariflayaasha ka shaqeeya magaalada Garowe, waxaana intii uu socday oo dhowr saacadood ahayd looga hadlay sida xal loogu heli lahaa arrimaha sarifka oo maalmihii dambe dadweynaha reer Garowe cabasho ay ka muujinayeen. Dhowr qodob ayaa ka soo baxay shirka, waxaana markii uu soo dhammaaday aan wax ka weydiiyey Cabdicasiis Faarax Gaas oo ka mid ah sariflayaasha magaalada Garowe, isagoo tilmaamay in waxyaabaha soo baxay ay diyaar u yihiin dhankooda inay u hoggaansamaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa jiraa shirkaasu. Maantana waxaan ku yeelay gobolka Nugaal gudoomiyaha gobolka, duqa degmada, taliyaha qaybta, taliyaha la dagaalanka argagixisada, saraakiil fara badan iyo wasaaradda maaliyadda qolo ka socota oo xagga maaragtay dowladda ka socotay. Shirkaas waxaa ugu muhiimsanaa lix qodob baa la isla qaatay. Kow, sarifka in maxaan ku rahaa gacanta koowaad lagu sarifo 24, gacanta labaadna lagu bixiyo 25. Waxa weeye anagu go'aanka dhinacayagu diyaar baanu haddaanu sarifnayaal nahay, qayma maxaan ku waqtigaas kuma aanu lumineen, diyaar baanu nahay, laakiinse waxaanu ka baqaynaa ma garanaysa xaggooda wax ka soo fuli waayaan. Waxay noo sheegeen in waagii hore 80% canshuurta doolar loo qaadi jiray, hadda inay wasaaradda maaliyadda 40% ka dhigtay. Lacagtaa cusub baanu ka hadalnay. Waxaan ku lacagtaa cusub wey waxa dhibaatada ugu weyn keenaysa oo dalka maaragtay sixir barka ku riday.
Maxay idinka yidhahdeen marka?
Lacagtaas waxay naga yidhaahdeen waxbaanu ka qabanaynaa, madaxweynaha iyo dowladdan la kaasheynaa, wixii ma garanaysa dib baanu isugu noqonaynaa. Haddaanu ka maarmi weynan, insha Allah haddaanu ka maarno, waxa laga yaaba inaanu dumino gebigeedaba. Saasaanu isugu afgaranay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne waxa uu isna sheegay in sariflayaasha ay isla qaateen in doolarka laga dhigo inta u dhaxaysa 2,400,000 iyo 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga. Qorshahaasna uu noqday mid ay isla gaareen sariflayaasha ka howlgala magaalada Garowe ama ka shaqaysta.
Waxaanu isla gaarnay go'aan ka kooban afar qodob. Kow, waxaa la isla qaatay in la dhaqangeliyo go'aankii dowladda ka soo baxay oo wasaaradda maaliyaddu ay ku jaangoysay doolarka xarunta ganacsiga ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, qiimahaas oo ahaa gacanta hore 24, gacanta dambena 25. Lambar 2, in la joojiyey lacagaha ka soo gelaya gobollada kale wixii ka badan 50 milyan, 50 milyan oo lacag shilin Soomaali ah oo ka soo geli karta magaalada caasimadda ee Garowe ka soo geli kartaa ma jirto. Baryahan waxaa badatay in lacaga meelo kale laga soo raray suuqa lagu soo daadiyey, dadkiina ay yidhaahdeen lacagtaa dowladdaa keentay. Haddaanu baarnay waxaanu ogaanay lacagtaas in meelo kale oo ka baxsan Puntland iyo meelo kale oo gobollada Puntland ka mid ah qaybo ka mid ah laga keeno si farsamaysan. Arrintaa waa la joojiyey. Waxaanu u xilsaarnay ciidamada ammaanka, taliyihii hadda meesha wuu fadhiyaa. In dowladdu go'aan ka gaarto sahalka, arrinkaas sahalka oo runtii noqday wax soo noqnoqday oo cabasho badan ka timi oo koobkii shaaha ahaa lagu dirsanayo sentiyo 00 centi wax saasa lagu dirayo. Arrinkaa aad baa looga cawday. Arrintaana waxaan u degnay dowladda dhexe inay go'aan ka gaarto. Fiiro gaara, laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka bisha koowaad ama Janaayo 2017-ka, go'aankaasu buu ka bilaabanayaa in laga dhaqangeliyo xarunta caasimadda dowladda Puntland. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dolarka intee lagu kaashka intee lagu kala qaadanayaa iyo dolarka gacanta hore iyo gacan dambe?
Gacanta hore waa 24, gacanta dambena waa 25. Ciddii intaa ku darta waxaan u aqoonsanaa dambiile qaran oo jebiyey go'aankii dowladda.
Siciid Sona, telefishinka Somali Cable, Garowe.